Bismillaahi wakafaa. Waa xilli jiif ah ee khiyaarta sharafta leh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Geelle, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Midowga Musharaxiinta. Awal aan idiin sheegay jawaasiis fara badanaa ku dhex jirtay, haddana way ku dhex jiraan, waa laga takhalusay. Hadda kadib inay soo noolaadaan ma ogi. Kolley ani hadda waa jiifaa, laakiin akhbaar deg degaan idin siinayaa si aada u ogaataan. Ninka la yidhaahdo Daahir Geelle Qadaraa looga yeeray, waa afhayeenkii Midowga Musharaxiinta haddaanan qaldanayn. Waxaa lagu yidhi ha iswareerin, dhibaato badan ha isgelin, niyow Farmaajo ku daba tuko, annaga isagaan soo celinaynaa. Dadka warka way warwareejiyaan, laakiin aniga siday tahayaan idinku sheegayaa moogta. Daahir Geelle hadda meesha uu joogo soo ogaada. Caawa aan idinla hadlaayo, Xamar muu joogaa mise Qadar uu joogaa? Soo xaqiijiya. Kolley Soomaalidu iyadaaba wada sirdoon ah. Haddii Daahir Geelle uu joogo Qadar, meediyaha intuu soo istaagay anoo guddoomiyihii midooda afhayeenkii musharaxiinta ah Qadaraan aadaa, ummadda Soomaaliyeed ma u sheegay? Hadduusan u sheegin marka wuu khiyaanayaa dadka. Intaas horta iga hooda. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Caawa xaggay joogaan? Sheekh Shariif intuu joogaa isagana soo raadiya. Kaamirooyinka waa la iska qariyaa marka wax la boobaayo moogta. Sheekh Shariif Turkiguu joogaa caawa. Berri toole ma ogi inuu kasoo tegi doono, laakiin dowladda Turkiga u yeertay. Waxaa lagu yidhi, niyow adi dhib maxaa ku geliyey? Adiga sidaadaba dhib maxaa ku geliyey? Adigii Farmaajo wada fariista, annaga waxaan rabnaa Farmaajo inaan soo celinno 4ta sano ee soo socota. Farmaajoaan rabnaa inaan soo celinno. Marka sidaasi awgeed wixii shuruudo aa qabtid noo sheeg, annaga dowladda Turkigaa dhex gelayna, laakiin Farmaajo inaan soo celinayno isbaare inaa u noqotid ma rabno, gorgortanna lama gelin karo, isagaana heshiis kula jirnaa. Marka wada hadal qarsoodiya ha la sameeyo. Ninkii Sheekh Shariif ahaana isagii Farmaajo oo baarisna meesha usii jooga Turkiga ayaa sidaasi ugu dhex jira. Sheekh Shariifna wuu ku daayay, nabadii nololuu ku biiray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo kale, hadda ka hor Lafta Gareen iyo Jawaari iyo Sheekh Shariif Xamar ay ku kulmeen. Markay kulmaayeen, Sheekh Shariif wuxuu kala hadlay Lafta Gareen in Jawaari uu xildhibaan ka dhigo, waana uu ogolaaday 100%. Laakiin Jawaari waxaa diidan ilaa hadda, inkastoo kursigiisii la laalay, waa xildhibaanka kursigiisii doorasho intuu galay oo haddana guddiga ay laaleen ee keliya waaye ilaa hadda doorashadan socota. Yaasiin Farey hakad unbaa la geliyey, laakiin lama laalin, hakadaa la geliyey, markii dambena waa la fasaxay. Laakiin Jawaari kiisi wax kama jiraana lagu tilmaamay, waa in hadda lagu celiyaa la yidhi. Marka uu rabay inuu xildhibaan noqdo, sababta uu rabay maxay tahay Lafta Gareen inuu Jawaari xildhibaan noqdo? Kow, xushmadda odaytinimadii iyo waaye araggii indhihii Digil Mirifle inuu yahay kow. Markaan ka imaano tan labaad waxay ahayd Jawaari Haddii uu xildhibaan noqdo Lafta Gareen, balaan eega uu leeyahay Farmaajuu ahaa. Haddii Farmaajo la waayo, balaan biigiisii wuxuu ahaa Sheekh Shariif, dadka ma ogeyn. Marka haddii Jawaari uu gudaha kusii jiro oo xildhibaan uu sii yahay, hadhowdii Farmaajo haddii uu jaanis waayo, Jawaariyaa gudaha ugu jira, waxaa suuroobaya balaan biigii Lafta Gareen oo markaasi ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiiskaasay ku jiraan isagii Sheekh Shariif ay ku jireen. Balaanka siiga hadda soo biirayna waa kan hadda Deni uu Baydhaba caawa u joogo, oo ah Deni inuu guddoomiye baarlamaan Raxaweyn macnihii Daarood uu qaato si Farmaajo meesha looga saaro, 4ta sano Daaroodka kale ay iska nastaan, kadibna ay dalka la wareegaan. Marka laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaab waxaa soo baxday Turkigii inay u yeereen hadda, ay ku dhaheen: "Adiga Nabad iyo Nolol toosa noqo, waxaad ku dabafayshaa." Deni Baydhabo iga daawanaya caawa, waxaa nafta ku dhibaba ilaan ma ogtahay Garowaa loogu geliyaa anoo macnihii dhahaya intaasaa ka baxday, ciidamadii uu diray way kasoo jeesteen, reer Diyaana hubkaasay isla soo degeen. Balaankiisoo dhan aan sheegaya, waxaan sheegaya in hadda propagand ma ahayn, xaqiiqo waaye. Marka Sheekh Shariif hadda marka maadaama Nabad iyo Nolol uu ku biiray oo macnihii ayna u badan tahay Turkiga Sheekh Shariif oo farmaajaysan in ay kasoo tagaan, marka balaanbiigii Lafta Gareen ee Sheekh Shariif ahaa waxaan u malaynaa marka meesha wuu ka baxayaa. Jawaarina mar hadduu haro, hadhowdii balaanbiigiisi kole wuxuu noqon doonaa kan Deni, say ila tahay. Marka laakiin si kastoo ay ahaataba, mucaaradkii marka yaa ku haray? Daahir Geele waa kan hadda Qadar macnihii caawa jooga oo lagu yidhi: "Saaxiib, arrintan isaga har, ninkan Farmaajaan soo celinayna annaga warna ma leh. Haddii uu iswaalana dhangalaasooyin ay u gelin doonaan, saabuunna way soo siin doonaan sidii Rooble oo kale." Hadalkan caawa meel ku qora, waa kolley waa 19-ka bisha. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kan hadda Turkiga, dowladdii Turkiga u yeertay, isagana waxaa weeye Farmaaja ku daba tuka la yidhi. Hadda aan idinla hadlaayo mana diidi karo. Waxaa kuu soo haray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre inta Daahir Geele iyo aan loo yeerin ka hor waa tii Turkiga ay u yeertay, Turkiga uu tegey, loo sheegay in uu Nabad iyo Nolol ku daba faylo, isaga uu ka dambeeyo, macnihii inuu ku biira maa, lakiin inuu ka dambeeyo. Sidoo kalena Qatar haddana way u yeertay. Qatar haddaa aragtay, Turki waa aragtay maanta. Qatarna macnihii qolay la gashay, waxaa lagu yidhi: "Nabad iyo Nolol iyo barnaamijkeeda kama hor imaan kartid, iska jir." Waa lasoo canaantay. Haddaba isagana waa la diray. Marka Midoogii Musharaxiinta booskii waxaa ku haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud besa caawa ku haray. Cid kale oo ku hadhay haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ma caawa hadduu galo hal xildhibaan uusan ka heli karin, kow, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kursigiisii Habar Ejiba loo soo sharaxay, jaajuuskii weynaa ee mucaaradka ku dhex jiray Indhacadde, oo daraad xafladiisii macnihii bandhiga xataa wasiirka cadaaladda uu ka qayb galay. Marka Xasan Cali Khayre in dhinac loo riday waxaa daliilkuugu filan caawa sanad guuradii saddexaad ee Lafta Gareen markii Baydhabo la geystay oo dadka lagu xasuuqay, Mukhtaar Robow lasoo xiray. Caawa ma u hambaliyeeyey mise uma hambaliyeynin? Bal idinkaa social media ku jira, Facebooka fiiriya, ma u hambaliyeeyey mise uma hambaliyeynin? Ilaan Nabad iyo Nolol ku daba tukaa la yidhi. Haddii uu u hambaliyeeyey, warka aan kuu sheegayo sax waaye. Haddii uusan u hambaliyeyninna, warka aan sheegayna waa been.
Marka Xasan Cali Khayrena mucaaradka waa laga saaray, Qatar iyo Turkiga ka saaray. Daahir Geelle afhayeenkana haddaa Qatar macnihii lagu canaananayaa, waxaa la leeyahay nabad iyo nolol toos ugu biir, haddaadan afka ka sheegi karinna aamus, adoo macnihii aamusan guulwadayaasha ka mid noqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna awalba double agent uu ahaa, isagana Turkiga u yeedhay, Farmaajaa la horgeeyey, hadda Farmaajo la fariisanaya. Hadda ma ogi liveka markaan soo gelay in macnihii uu la fariistay, laakiin Turkiga Farmaajo ayay hor fariisinayaan, nabad iyo nolol toos u galaa la yidhi. Xisbigiisana awalba nabad iyo nolol ahaa si hoose. Marka mucaaradka marka waxaad ii sheegtaa cidda soo hartay ii sheeg. Cosoble mar horeu siibtay, waxaa kuu soo haray Mahad Salaad, mar horuu feermeeyey Farmaajo inuusan wax ka sheegaynin. Xisbiga waaye arag ee Qoorqooruu u feermeeyey. Waxaa kuu soo haray Odawaa, Odawaagii oo Saleebaan, isagana kursigan Alcadaalow doonayaa. Xafladdii Rooble iyo Qoorqoor waa tii uu fadhiyey, xagguu ku biiray, Damujadiid uu ka baxay. Haye, mucaaradka bal ii sheeg cidda soo hadhay. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi markii kursigiisii loo xaqiijiyey maalin dambe isagoo dhawaaqaya itus Villa Soomaaliya mukayfkiya la geliyay AC-ga, war kulayl baa idiluu yidhi, Xamar digrigeedu waa 40, madaxtooyuu galay. Haye, waatan Hawiye ay leeyihiin. Cabdi Xaashi markuu kursigiisa helay kadib guddoomiyennimadii xataa macnihii ma hadlaayo, uu naga goostay dantiisa markuu gaaray. Haye, yaa kaloo kuu soo haray? Ridwaan iyo kuwii reer waqooyi oo mucaaradka jilaay. Buur Madooba uu yimaaday, wuxuu yidhi annaga meeshii aan la shaqaysan karna aan la shaqaysano, maxaa annaga Muuse Bixi, maxaa macnihii dhibkiisa? Waa tii Boqor Buurmadow Muuse Bixi ula waa dembiile, Farmaajo aan la shaqaysanaynaa buu yidhi. Buurmadow meeshay bahashu ka bisishahay ayaanu ka shaqaysanaynaa. Marka dhankaasay isu raaceen nimankaasi. Haye, Mustaf Dhuxulow aa kuu soo haray. Mustaf Dhuxulow Khayruu ku soo celin waayo mucaaradnimada. Khayre oo Turki iyo Qatar ay dhegta wax ugu sheegeen mucaaradkan ka dhex bax la yidhi, waa ku soo celi la yidhi, laakiin Dhuxulowga nafsadiisii ayaanba miisaan ku lahayn mucaaradka nafsadiisii. Marka dhexyaal waayo, afmaygu wuxuu dhahaa shoronshoor. Yaa kaloo soo haray? Bal ii sheega dee mucaaradkii idinkaa yaqaanay, wax soo qora. Waa kuu sheegay Cabdixaashi, waa kuu sheegay Ridwaan, waa kuu sheegay reer waqooyi, waa kuu sheegay Xasan Cali Khayre, waa kuu sheegay Daahir Geel hadda Qadar ku sugan, waa kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ani laba keliya aan hayaa. Labada aan hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eber eber taagan. Facebookuu madaxweyne ka noqon rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda. Ani kolley ma ogi marka xafladiisa ay dhici doonto, laakiin madaxweynaha Facebooka Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu noqdo. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, ha, yes, qofkaasi Zakariya la yidhaahdo Suudani xusuus fiican uu igeliyey, maasha Allah, waa ku hayaa isagana. Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagana waxay goosteen, waxay dhaheen kuwan waxay hayaan haba yaraatee ma jiro. Ninkii Cumar Cabdirashiid wuxuu la hadlay saacadihii ugu dambeeyey Majeerteenkii uu la hadlay, odayaasha Majeerteen ayuu telefoon kula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Adeerayaal, waxba yaynan isceebaynin, ninkan Farmaajo ah 4ta sano ee soo socota wuu soo noqonayaa 100% uu yidhi. Yuu u sheegayaa beeldaajayaasha iyo garaadada isimada Majeerteenka. Saacadihii ugu dambeeyey telefon uu kula hadlay Cumar Cabdirashiid, wuxuu ku yidhi: "Majeerteenow, annagu yaynan isdaalin, sumcaddana yaynan iska dilin, adduunyada way isbeddeshay, social media shaqaynaya, siyaasaddeena way kuftay. Marka intay hore u bariiqsan lahayd, Farmaajo 4ta sano ee soo socota hadduu nool yahay isagaa madaxweyne ah, ee ninkaasi Deni ah wax u sheega, Hadhowdii macnihii isagoo magaca Majeerteen wata yuusan xaar dhex bariiqsan, saasuu u sheegay isimada iyo garaadada Majeerteenka. Marka isagii Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid saaxiibo weeye, badiyay gateen hadda ka hor, waxay go-aan ku gaareen that is not clean happen. Paradise Farm aniga ma xukumin, way dhacaysaa, ma aniga Farmaajaa soo noqona ani ma dhihin, fikirkayga ma ahan, ma soo noqonayana ma dhahayo, wuu soo noqonaana ma dhahayo, Ilaahay baa qeybka og. Laakiin aniga wararkan tabinayaa, macnihii Cumar Cabdirashiid baa sidaasi Majeerteenka isimada u sheegay baan leeyahay. Marka waxaan aniga sheegayo qofkaasi saasuu sheegay aan dhahayo, xukun anigu aan riday ma ahan. Taa inaan isla fahmnayn adeer. Waxaa kuu soo haray Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan waa niman saaxiiba ah, waa niman macnihii maafiya ah, wada shaqaysanaya. Go-aankoodana waxaa weeye mar walba meeshay ka shidan tahay inay ka beriiseeyaan. Ayaan dhoweyd waa tii midooda musharaxiinta oo yaabana ay u yimaadeen, qolay la galeen. Markaasaa kuwii Hawiye waxay dhaheen, maxaan qabanaa Shariifow adii Cumar, balna jiheeye, ma idin jihaynaa? Haa. Waa tii qol ay u galeen ay ku dhaheen, mana maqlaysaan? Haa. Nimankan Farmaajo aan 2 sanaan siina dhahno, lacagna aan ka cunno Farmaajo, iyagana aan jihayno. Haye, waa tii Shariif Xasan loo diray aan idiin sheegayo, uu u tegey, nimayow dhegaysta, laba jidaa furan, doorashadan inay saan ku socoto, wixii ay boobaan ha boobaan, hadhowdii cidda madaxweyne noqonaysa allaa og. Xasan Sheekh ba wuu boobay, markii dambena Farmaajaa soo baxay. Adinkaas inta fadhiya madaxweynaha inuu ku jira laga yaabaa, tan inaan qaadano ama in extension Farmaajo 2 sano aan ugu darno, adinkana ra-iisul wasaare aa qaadataan, Rooble meesha aa ka saartaan, Deni aa lugoysaan. Okay. Waa tii midooda musharaxiinta Farmaajo loo tagay oo la yidhi labadaba waa ogolahay, doorashadana waa ogolahay, extensionkana waa ogolahay. Okay, let him go, ex president Farmaajo. Okay, ani xataa saasaan rabaa fikradaydi, ha ka taga meesha, kursigaa baneeyo. Laakiin haddee that's request. Marka waa tii midooda musharaxiinta ay ku dhaheen Rooble u tageen, Rooblow niyow, ra-iisul wasaarenimada annagaa qaadanay, adigana annagaa kaa mas-uula kusoo celinayna, ma arkayse, noo waa kaa nagu soo daba fayl, extension 2 sanaan siinaynaa Farmaajo. Waa tii uu ku yiri marka, saaxiibayaal, ma kursigaygaa usoo dhigateen? Tuuga yahay, doorashada hala dedejiyo. Banaadiriga waa tii ay soo tuureen, reer waqooyiga waa tii ay soo tuureen, Axmed Madoobe waa tii uu soo tuuray, waa tii Rooble iyo mucaaradka ay kala boodeen. Heritage Jabuuti waa tii uu tegey. Markuu tegeyna kadib uu ku afbilowday, saaxiibayaal, doorashada la joojin maayo, ilaan Heritage waxaa loo furay doorashada waa joojiyey inuu dhaho ayaa loogu yeeray Rooble. Marka walaalayaal, mucaaradkii marka Shariif Xasan ninka i weydiiyeyna, Shariif Xasan mucaarad ma ahan, muxaafid ma ahan. Shariif Xasan jeebkiisuu yaqaanaa dantiisii. Isagii Cumar Cabdirashiidna way wada shaqaystaan, Farmaajo ay la shaqaystaan, meeshay ka bisishahay bay la shaqaystaan, kuwa Hawiyana way ku dheeldheeleen. Marka soo qor haddii mucaarad kale aad og tahay. Ani caaw waxaan ogahay ka warbaahinta SMC ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneen hore Soomaaliya, iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame keliya inay mucaarad yihiin, ay goobta ku hareen. Cabdikariin Guuleed ra-iisul wasaarenimuu rabaa. Habeenkii Rooble ay la fadhiisanayeen doorashada kii ay dhahayeen mucaaradka, habeenkaasi markii lasoo dhaqaaqayba kuwii ku noqduu ahaa, war hawshaad waduu yiri. Cabdikariin Guuleed ra-iisul wasaarenimuu rabaa. Haddaan kuu sheegaya aniga mucaaradnimaduu ka baxay. Cosoble wuxuu yidhi, ani naftadeydaan gadanayaa, ha i dhibaataynina, dowladdan way sii joogi doontaa, hadhowdii AMISOM hadday baxdo ganacsigayga in dhuunta loo dhego maya. Wuu gaagaabsaday. Xasan Cali Khayre waxaa weeye nabad iyo nolol ku daba tukaa la yidhi, ka mid ma ahan, laakiin mucaarad ma raaci kartid. Qatar iyo Turkigaa u yeeray oo saas u yiri, wuu tegey.
Geele afhayeenkii mucaaradka oo dhan hadda Qadar wuu joogaa. Nabad iyo nolol ku biir ama macnihii mucaaradka ka bax, shib ka ahaw nidaamka aan wadanaa lagu yiri. Sheekh Shariif iyo Farmaajo caawa ishor fadhiyaan iyaguna ama way ishor fadhiisanayaan. Erdogan baa u yeeray Turkiga, Farmaajaan rabnaa inaan soo celinno ayaa af buuxa lagu yiri. Mahad Salaad Qoorqooruu tuugayaa ee Lusunu kasoo horjeestay. Odowaa wuxuu ku xarooday, ma arkayse, Dhuusamareeb. Qoorqooruu macnihi ku daba tukaday. Indha Cadde jaajuuskii wuxuu ahaa mucaaradka ku dhex jiray, wuu is soo bandhigay. Cabdi Nuure Siyaad Unifag oo hooyadiisa Mareexaan ay tahay ayaa macnihii dhinacaasi ka shidaaya. Haye, bal soo sheega mucaaradka dee. Reer Waqooyi waa la jiheeyey, Cabdixaashi wuu siibtay. Marka mucaaradkii waa ka Siciid Cabdullaahi Deni, waa kan Lafta Gareen dirsaday Kismaayo. Macnihii Axmed Madoobe waa kan hadda dhahayo aniga Raxaweyn iyo Mareexaan hala iga dhigo, calaashaa nabad iyo nolol macnihi hala igu biiriyo dhahaya. Waxaa dhihi rabtaa Yuusuf Xasan Mursal. Yuusuf Xasan Mursal haddee isagu macnihi mucaarad independentia ma ahan, waa nin magacii Mukhtaar Robow boobay, amni cadaalad dhacay, haddana ninkii Mukhtaar Robow argixiso ku tilmaamay jikadiisii hoosgeeyey waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagaba addoommadii Cali Yuusuf ka mid ah ayuu macnihii addoon u sii yahay oo qolkiisuu hoos jiifaa. Jirgaan qamriyaa u yaala, shan marduuf oo jaaduu cunaa, adduunyada lama socdo. Wajacalan leylan libaasan wajacalan nahaaran macaashan ee aayadda ahayd, macnihii waa ninka aayadda rogay oo ka dhigay wajacalan leylan macaashan wajacalan nahaaran macaashan ka dhigay waayo. Maalintii oo dhan hurdaaya, habeenkii oo dhan qaylaayo, qabri cabaaya. Marka hadda nin qamri cabaayana Sheekh Mukhtaar Robow ma matali karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur jikadiisuu hoos joogaa. Bilaal Shariif Xasankii oo Mukhtaar Robow xiray wuxuu isqaryaba ayuu macnihii ku hoos galay, ha loo duceeyuu taagan yahay. Ninkii lixda gobol kala gooyey, Mukhtaar soo afduubay, safaaradda Yuhuudda iyo Maraykanka u geeyey oo yiri ninkan waa argagixiso, haddii dhulkan uu qabsado way isku dhammaatay. Marka yaa dhiman, yaa mucaaradoo dhiman? Master Paradise, Farmaajo Ilaahay ma soo celiyo, laakiin anigu wuu soo noqonaana ma ku dhihi karo, ma soo noqonayana kuma dhihi karo. Waxaan waa siyaasad, sekonka ugu dambeeya isbedeli kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba taliyihiisa booliiska dhahaaya cid aan Xasan Sheekh ahayn meeshaan madaxweyne kama noqonaysa dhahaya, habeenkii 197 xildhibaan meel ku shiriyey, dhammaantood u dhaartay Xasan Sheekh inay soo saarayaan, markii dambena isagoo madoobaaday oo kasoo baxay hoolka. Sheekh Shariif sidoo kale. Marka lama dhihi karo waxaan siyaasad waayo, qof aan la ogeynaa soo bixi kara. Marka ani ma ku dhahayo isagaa imaanaya, isaga ma imaan, laakiin aniga wadciga hadda siyaasaddan ka hadlaya. Marka walaalayaal, habeen wanaagsan. Mucaaradka cidda dhiman adiga iisoo sheeg. Marka okay, waxa aad aadi doontaa gabdhihii yaryaraa, Sacdiye Dheerey, Sacdiye Firimbi oo baarlamanka fiiq ku siin jirtay beryaan ma aragteen, oo Carab Saalax inay ahayd aan u malaynayo, oo Cabdiweli Cali Gaas habaryarta u ahayd, ma arkaysid? Maxaa yeelay qof walba mucaarad sheeganayay awalba kursi doonu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Qof walba kursigaaga qiilqiil intuu geli lahaa weji samayso, isgaabi. Waayahay, koo NFD ka yimaaday oo Xasan Firimbi ay dhahayeen Switzerlandan ka tegay, aawe isagana oo dhahay Soomaaliyay toos toos, Soomaaliyay tooso bay tahay, Soomaaliyay toos toos, mid dhahaya baarlamanka, Xasan Istikiin, Xasan Firimbi, ma haysaa? Shib. Macnihi nin walba uu dhakan yahay, kursigaaga khatar ha gelin. Cabdifatax Geesay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii la dili gaaray afmaay ku hadlay oo ciidamadii mayga sidaa ku badbaadiyeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaa ku badbaadiyeen, oo Mukhtaar Robow daraaddiisaan kursiga uga degay dhahay, maalintuu ka degayna wax laysku og yahay bay ahayd. Maalintii xigtay dumaal ka fudud Yuusuf Hoosow, macnihi waxaan dhihi lahaa Xas Cabdi Aadan Hoosow, isla markii kursiga bedelay oo ku fuulay. Caawa xaguu joogaa ninkii dhahay Farmaajo diin Islaam iyo dastuur labadaba wuu diiday? Caawa intuu joogaa? Ma bohol buu joogaa? Ma Habar Eji buu la joogaa? Ma wuxuu la joogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii jikadiisa uu ku jiray? Intuu joogaa? Baydhabo ma jooga miyaa caawo? Caleemasaarka xaaraanta ah Karasaay, xasuuqii Baydhabo ma taagna miya, isagoo dhoolla caddaynahaya? Sheega dee, Ilaahay maa ka cabsataan idinka? Dadow, Ilaahay ka cabsada, qabriyaan gelaynaa. Cadaaladda sheega, xaqa u noolaada. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili. War walaalkaa runta u sheeg. Waa annagaasi hadda Lafta Gareen isku dhiig aan nahay. Haddii Raxaweyn la yidhahdo dad isaga dhow nahay, runta aan u sheegaynoon leenahay xaaraan baa lagu geeyay Baydhabo. Idinku waa inaad kartaan saas. Kuwa saxaafadda sheeganaya oo 24 saac macnihii Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow nagu weelayo, beentiinana ay tahay oo qabyaalad u taageerayo. Hadda ma fahmaysaa in adeerkood markii wax laga sheego xildhibaankana la gugubanayow? War runta sheega dee, Ilaahay maa ka cabsataan? 2 mitir baa gelaysaa. Qadiyaddana waxaa lagu gaaraa ummad kan kuugu dhow aqrabadaada hadduu qaldanya ummadda dhibaataynayo inaad wax ka sheegtid. War geesay, caawa xaguu joogaa ninka Lafta Gareen caawa la jooga? Farmaajo lama jooga miya? Ninka caawa Qoorqoor laga la jooga Farmaajo lama jooga miya? Ninka Qoorqoor la jooga Farmaajo lama joogo? Ninka Guudlaawo la jooga Farmaajo lama joogo? War Axmed Madoobaaba isa soo dhiibaya, adi waa hurday, wuu dhiiqaysan yahay, meel u dhaqaaqa male. Anoo meyd wata ayaan Kismaayo soo galuu yidhi, anoo meyd wataan ka baxayaa, meydkiibaa ku sugayuu isleeyahay. Waa kan hadda Lafta Gareen ka ergeynayo, nabadii nolol ku rabaa inuu kusoo biiro. Taageerayaasha Axmed Madoobe mar dhow waxaad arki doontaan iyagoo Raxaweyn ammaanaya, iyagoo Mareexaan ammaanaya, walaalaan nahay, waa isleenahay dhahaya. Marka ugu dambaysana iyagoo sawirka Farmaajo soo dhegsaday waa arki doontaa. Warka aan ku dhahay meel ku qor, because kadhuudhiga Kenyaatiga uu baxaya mar aan dheerayn. Haddii mandate ay hesho dowladdan Farmaajo, joogisay rabtaa Kismaayo. Gabar baa lahayd Kismaayo, macnihii Raxweyn maxaa ka galay? Markaasaa ogaan doontaa marka. Waaye, waa issalaamaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, mucaaradka way burbureen, laba qofaa ka hartay, inta kalena lacalla haddii labadan ay soo qayliyaan camiraad waay bes. Yes, Paradise Farm Robow, he is innocent. Nacam, Robow waa nin ma arkayse waxba aan galabsan, hala daayo. Qodobkaasaan isku raacsanna. Way khiyaaneen Robow, waxaa khiyaanay dadkiisii Digil iyo Mirifle. Robow dadkiisu u xiran yahay. Robow ma arkayse macnihi number one annagu noo xiran yahay. Ilaahay markaan ka cabsano, Hawiye Daarood kaalinta labaad ay galayaan, number one annagu noo xiran yahay. Adiga iyo meel ku roon aniga ahaa, aniga waxaa i roon Robow, meesha i roon Mayland iyo Robow waay. Maxaa adi meel ku roon maxaa ii leedahay? Aniga Robow ima, aniga waddadayda maba ka deginba. Nin gaal ah aba 30 sano xabsi ugu jiray qadiyadiisii, anoo muslina oo iimaan leh, maxaad ii malaysaa? Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin waa la kala leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Calanka dhilada intaa noo soo qaadata buluuga Garowe, ma Soomaali baa leh waryaa mise ma Jeerteen baa leh? Maa runta sheegtid? Garowe ninka Isaaqa ah maka macnihii anaa iskale ma dhihi karaa? Wasiir ma ka noqon karaa? Garowe ninka Raxaweynta wasiir ma ka noqon karaa mise ma Jeerteen baa iskale? Soomaaliya Soomaaliya baa leh, waxaas sheeko waay. Garowe ma nin Raxaweyna wasiir ka noqon karaa? Waa kaa cashuurta dhiibe. Sheekooyinkaasi waxaa loogu sheekeeyaa Marines habarkuuley a loogu sheekeeya, ma fahan? Soomaali kala tagtay, nin walba deegaankiisuu Soomaali ku yahay, nin walba deegaankiisuu leeyahay. Soomaali Soomaali baa leh. Orod u tag Muuse Bixi, waxaa tirahdaa Gabiley iyo ma arkaysa dhulkaa Soomaali baa lehe aan xukuno. Waa kaa la issoo tarxiilayo, waa kaa Puntland tarxiilka ay bilowday Majeerteenka, ma fahmaysaa? Soomaali Soomaali baa leh. Marka dambena waxay sameeyaan way imaanaysaa koonfurta, waa la isbiraynaa meesha. Soomaali Soomaali baa leh afkan ka dhaha, laakiin no, sheekadaasi ma shaqaynayso. Kismaayo marka la taabto, Soomaali Soomaali baa leh, sheekadaasaa la soo boodaan. Marka waa idin salaamaya walaalayaal. Mucaaradka xaaladooda meeshaasay maraysaa, intaasaan idinla soo gaarayay. Wax mucaarad la yihahda ma jiraan, haddaan kuu sheegayaa, afkay ka jiraan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya ku haray. Macnahayga maan mucaaradka inaan necbahay si gaara, inaan si gaar u taageerayo maahan, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaa. Caawo Daahir Geele meeshuu jooga ii sheeg, caawo Sheekh Shariif meeshuu jooga ii sheeg. Intaas haddaad soo ogaatid, waxaan kuu sheegaya waa ogaanaya. Haddii intaas aad soo ogaan weydid, qof wax ogaan raba ma tihid, qof qallaxan oo qadin qabaa tahay. Dooxa raadi Daahir Geele, afhayeenka midooda musharaxiinta Qadar, caawa ma joogaa? Dooxa ma ku sugan yahay? Hadday maya tahay, ma ku sugna. Haddaad soo xaqiijisid, SMC been bay sheegaysaa. Haddii uu joogana, warkaan kuu sheegay waa kaa. Haddii Sheekh Shariif caawa Turkiga uu ka maqan yahay, been baan sheegnay. Haddii Sheekh Shariif Turkiga uu joogana, wabilaahi towfiiq. Wax mucaarad la yidhaahdo laba ninaa ka soo hartay, labadooda waxay u sharaxan yihiin Facebooka inay madaxweyne ka noqdaan. Haddii aad u ogoshihiin, Soomaalida wax isuma ogolee, idinkay idin taallaa. Haddaad u diidan tihiinna, idinkay idin taallaa. Daahir Dooxa Qadar ayuu joogaa bes. Hadde Aamina, Daahir Qadar hadduu jooga, dee warkaan kuu sheega waa SMC ka noqosho male, waa isku dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Daahir hadduu Qadar joogo, Sheekh Shariifna Turki ka raadi. Marka laba qof ayaa u sharaxan madaxweynaha Facebooka, waa musharax madaxweyne Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo murashax madaxweyne Facebooka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi midkaad codka siinaysaan, ilaan hadda TikTokii madaxweyneu leeyahay Soomaalida. Waxaan u malaynayaa aaladan kale ee iyaduna ma ogi aniga, maba galee tan WhatsAppka groupyay leeyihiin, maxaa la Snapchatka, ani ma ogi. Facebook ilaa hadda Soomaali madaxweyne uma dooran. Ha, marka kolley madaxweynaha Facebooka haddaad u daynaysaan, macnihii labadaasi mas-uul idinkay idin taallaa. Haddaydan u daynayninna, idinkay idin taallaa. Xoogoo waa hergabsanahay, hergaba ay soo haaya, warkaasaan idiin soo sheegayay. Haddaan been sheegayana bal soo xaqiijiya. Labadaas mas-uul, Turki iyo Qatar, Geele iyo Sheekh Shariif. Haddii Turki ay joogaan, mucaarad wax la yidhaha ma jiraan. Laba musharax oo Facebooka noo jooga, u codeeya, madaxweyne ka dhiga madaxweynaha Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa midkood u codeeya. Haddaydan ogolayn, hadday idinka idin taallaa, ma idin qasbayno. Marka mucaaradkii xaaladooda waa sidaas. Magaalada Baydhabana waxaa weeye caawa xaaraantii 19-ka December baa laisugu tegay, laakiin waxaa ku hoos duugan in dhiilal la kala galo, dhiilal waaweyn in la kala galo. Laakiin Denina waxaa kasoo horjeeda Farmaajo marka laga yimaado Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid wuxuu wacad ku maray Deni inuusan madaxweyne ka noqon Soomaaliya, waayo Cusmaan Maxamuud ay isla yihiin, waxay kala yihiin Bahdir Rooble iyo Bah Dhulbaante. Bahdir Rooble, Diyaano iyo Cumar Cabdirashiid iyo Boqor Burhaan way isla yihiin, Deniyay kasoo horjeedaan. Marka uuna u sheegay salaadiinta caaw, wuxuu ku yidhi: ha isdaalinina Majeerteenow, ha isceebaynina, ninkan Deniga gacana siinina. Madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota Farmaajo waayuu ku yidhi. Baashaan dal iyo dibad ay ka dhisan tahay. Marka ma sii hadli karaayo, insha Allahu tacala. Hargab ay ahaaye, haddii aan ma arkayse dhintana, Aan iscafino insha Allah. Nafta la isu dhiibay la isma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, maqalkan maqalka xiga ka horna la kala qaato. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartii u qabo, sababtay tahay midkaad u camal falaysaa Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabada la fuli doona mid adag weeyaan. Idam alle Janat Alfirdowsa.